Maleeshiyada Taalibaan ayaa galay caasimadda Afghanistan ee Kabul maanta oo Axad ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xilli ay Maraykanku ay shaqaalihiisa safaaraddaasi ay diyaarada kaga dadgureynayaan magaalada ama madaarka garoonka diyaaradaha ee Afghanistan. Sarkaalkan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Taalibaan ay ka imaaneyso afarta jiho, laakiin ma bixin faahfaahin intaasi ka badan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxtooyada Afghanistan ayaa lagu sheegay in rasaas laga maqlayo meelo badan oo ka agdhow Kaabul, balse ciidamada ammaanka oo kaashanaya kuwa shisheeye ay gacanta weli ay ku hayaan magaalada. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegida diyaaradaha ee degmada Wasiir Akbar Khan, islamarkaasina la xoojinayo ammaanka garoonka, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo Maraykan ah loo diray Kabul si ay gacan ay uga geystaan daadgureynta dadkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sirdoonka Maraykanku waxa ay sheegeen in qiyaastii 3 bilood ay Kabul ku jiri karto gacanta dowladda Afghanistan, maadaama horaantii saaka ay Taalibaan ay qabsatay magaalada Jalalabad, islamarkaana ay iska caabin la-aan ay gacanteeda ku soo gashay magaaladaasi, taasi oo u fududeysay in ay gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ahayd wadooyinka waaweyn ee Afghanistan oo aanu lahayn, iyada oo ay gegida diyaaradaha ee garoonka ee magaaladaasi ee Afghanistan ku taale Kabul oo haatan keliya yahay wadada keliya ah ee looga baxsan karo wadanka Afghanistan. Waxaa kale oo jirta in kooxda Taalibaan ay haatan iyadu sheegayso ayna ku andacoonayso in aan dadka rayidka ah la waxyeeleyn karinin. Waxay sheegtay kooxda Taalibaan ee iyagoo gacanta ku dhigay in dadka rayidka ah ay si nabada ay uga baxaan magaalada, iyadoo waxay ku amreen kooxdu ee dadka rayidka ah in ay sidooda nabadda ay uga baxaan, meelaha la ilaaliyana ay tageen. Taalibaan waxay ku amreen dagaalyahanadooda inay ka fogaadaan in ay rabshado ay ka geystaan caasimadda Afghanistan ee Kabul, ayna u ogolaadaan marin ammaan ah qof kasta oo raba inuu ka baxo magaalada. Reuters oo soo xiganaysa hogaamiye ka tirsan Taalibaan oo ku sugan Dooxa ayaa sidaasi baahisay. Waxaa kaloo uu ka codsaday in haweenku ay aadaan meelaha la ilaaliyo. Ururka Taalibaan ayaa horey qarka ugu saarnaa in uu dib ula wareego gacan ku-haynta wadooyinka gacankuhaynta wadanka Afghanistan, xilli magaalada caasimadda ee Kabul ay haatan ay tahay magaalada keliya ah ee weyn ee dowladda ay maamusho. Laakiin taasi haatan ma suurtagelinin oo dowladdu barbay ka haysataa, kooxda Taalibaanna gacan bay ka haysataa. Qabsashada ee Jalalabad iyadoo aan wax dagaal ah uusan dhicin ayaa waxa ay magaalada caasimadda ee Kabul ay ka dhigaysaa magaalada keliya ah ee weyn ee weli ay dowladdu haatan balayadu gacanteeda ku hayso. Waxa ay daba socotay markii Sabtidii ciidamada dowladda ay kala wareegeen magaalada waqooyiga ku taale ee Mazar Shariif, oo ah magaalada keliya ah ay kooxdu ay haatan iyagu gacantooda ku haysteen. Laakiin sargaal ka tirsan ee UK waxau yidhi xaaladda Afghanistan waxay noqotay musiibo bini-aadanimo, wadooyinkuna waxa ay hooy wadankuna waxa uu hooy u noqday doonaaba, uu yidhi, kooxaha jihaadiga ah iyo argagixisada. Xogiyihii hore ee horumarinta caalamiga ah ee UK ayaa sidaasi u sheegay BBC u sheegay. Royd Stewart waxa uu BBC u sheegay wax walba faraha ayay ka bixi doonaan, buu yidhi. Magaalada caasimadda Kabul oo ay kooxdan gacanta ku dhigeen waxay noqon doontaa meelo ay ka dhici karaan bililiqooyin iyo sidoo kale xaalada caafimaad ay soo wajihi karaan. Goobihii iskuuladana waa la xiray, buu yidhi. Dadku waxay isku dayayaan in ay dalka ay ka baxaan iyagoo aan qaxooti ah, magaalooyinka waaweynna ay galaan. Sidaa darteed hadda micnaheedu waa in aan kulug yeelanaa kaalmada bini-aadamnimo. Waxa uu sheegay in dad badan oo reer Afghanistan ah ay argagixisa ay yihiin, waxa dhacayana ay iyagu ay gacan ka geysan karaan. Waxa ay u badan tahay, buu yidhi, in marka ay Taalibaan ay la wareegto Kabul ay noqoto meel ay ku shaqaystaan kooxaha argagixisada ah iyo kuwa kale, buu yidhi. Wixii kusoo kordha wararkaasna waan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal.